Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga Kenya. Waa hooyo iska danyar, isla markaana wiilkeedu uu ka maqan yahay. Carruur ayuu ka tagay, marba magaalo ayaa lagu sheegayaa. Maskaxdii ayaa saa noqotay, wuu caafimaad qabaa iyo sheekooyin fara badan. Laakiin xanuunka iyo murugada ku gadaaman hooyo ayaa intaasi ka weyn. Waxaan idinkaga bartay inaad dadka ila caawisaan. Ee hooyana waajibaa naga saarane marka hore muuqaalka sheergareeya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reeri. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh, balse Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu farxad u bedelo. Marka hore intaan muuqaalka ku gudbin, 1 million subscribe ay ka bilaabataay, bal subscribe na dhaha oo mar kalena dhaha oo mar kalena dhaha haddii aad subscribe nu ahayn. Facebook page-kood igala socoto, follow iyo laagtaada ayaa muhiim u ah barnaamijka Ilintir. Intaa kadibna aynu soo wada dhaweyno hooyo oo dhowr su'aal aan weydiino, ugu yaraan si qalbiga uu ugu qaboobo. Hooyo, soo dhawow, marka hore magacaaga noogu bilow.
Caasha Maxamed Xasan.
Maama Caasho, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacaya Nairobi.
Maamo.
Kakuma.
Kakuma, Nairobi. Yaa kaa maqan oo aad baafinaysaa?
Hooyo, waxaa iga maqan wiil aan dhalay baa iga maqan.
Haye.
Oo igu wardambe waxaa igu wardambeysay 2005-tii, 2004-tii dhammaantiisa igu wardambeysay.
Waayahay, wiilka kaa maqan hooyo magaciis?
Wiilka laba magac uu leeyahay, Cabdiraxmaanna waa la yidhahdaa, Suwaalna waa la yidhahdaa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Sugaal Axmed Faarax. Sugaal Axmed Faarax baa dadku waxaa loo yaqaana, Sugaal Axmed Faarax baa la yidhahdaa.
Meeqa sano ayuu kaa maqan yahay hooyo?
Hooyo, wallahi anigu saas uma tirin, laakiin adigu waxaa igu wardambeysay 2004-tii dhammaadkiisi aa igu wardambeysay.
Markaas intuu aadayay?
Markaas wuxuu isagoo Nairobi usoo lugeeyey oo lug kusoo aaday Nairobi. Markuu yimid kabacdi gabar la dhalatay oo meesha Nairobi joogtay oo u yimid gabadhii. Wuxuu markuu u yimid gabadhii waa diyaaray soo saartay, waa soo celisay. Anagu Xamaraan joognay, waa soo celisay. Mar alla Xamar la keeno waxa yar joogana waa misena waa tegay, misena aga dhum.
Haye, markaas kadib maxaa maqashay oo akhbaara?
Wallaahi akhbaar saasa ma maqal, akhbaar saasa ma maqal. Aduu mar waxaan maqlay inuu Boosaaso tagay waa maqlay. Mar kale waxaan maqlay 2010-kii waxaan wiil baa wuxuu yidhi waxaan arkay wiil xoogaa wiilka isagoo badda ka shaqaynaya oo fiican oo badmaaxa oo fiican baa xoogaa madaxa laga galay, ma garata?
Haye.
Intaasuu socdana xoogaa waa nin isku fiican, laakiin xoogaa waa nin xoogaa isku dardarto badhisan buu ekaa.
Waayahay, wiilkaaga marka hore muxuu ka shaqayn jiray? Waagii hore muxuu ka shaqayn jiray wiilkaaga?
Wiilka waagi hore wuxuu ka shaqayn jiray badda ka shaqayn jiray.
Marka hore badley uu ahaa, waa gartay. Hooyo, sidoo kale wiilkaaga ma noo sheegi kartaa Soomaali cidduu ka ahaa?
Soomaali waxaa weeye wiilka Sacad buu ka ahaa, Sacad Bahweyn buu ka ahaa.
Habar Gidir oo Sacad uu ahaa, Wahwiyuu ahaa, waa gartay. Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa dhintay, aabihiis waa dhintay 2004-tii buu dhintay, 2003-dii, 2003-dii buu dhintay aabihiis.
Allah u naxariisto, aabihii wuu geeriyooday. Si fiican saan kugu maqalno, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaalida waxaan ka codsan lahaa wiilkaygii ilmo uu dhalay, laba ilmood oo laba gabdhood uu dhalay. Labada gabdhoodna waxay jooga Gaalkacyo. Waa ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wiilkayga min in la geeriyo nolol la iisoo baafiyo, la iisoo raadsho.
Waa lagu raadinayaa. Hadda xaas muu lahaa markii la weynayay?
Xaas ma lahayn, laba gabadhiina waa kala tageen, labada gabdhoodna isbitaalka ayay jiraan, caruur bay leeyihiin, reeray leeyihiin. Saas weeye.
Waayahay, u dhowow taleefonka, u dhowow. Haddii wiilkaaga uu ku daawanayo amba uu gaaro akhbaartaada ay gaarto, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi waxaan sheegi lahaa waa farxad iyo naxadin baan isku dari lahaa haddii wiilkayga oo soo hadlo aan arko oo ila soo hadlo. Sidaan noqon doona Ilaahay og.
Insha Allah.
Adna waa ku mahad celinaya, waan ku amaal gudaya.
Waxaan jeclaan lahayn hooyo wiilkaaga in la helo uu kula soo xiriiro. Haddii wiilkaagii akhbaar laga helo, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro. Ma noo sheegi kartaa lambar aan telephone shaashada kugu qorno?
Haa, waa helaya lambar. Haa, midkaan ku qor, midkaan hadda hays, midkaan hadda igala hadlaysa ku qoraysa.
Lambarkaana shaashada lagugu qoraa hooyo, isagaa lagala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga aad heshaan oo aa farxad nagu soo laabato insha Allah.
Ilaahay ha isoo sahlay damaa. Ilaahay wax badan aan kusoo wacay oo taleefonkaaga aan raadshay, warka waa saleeli weynay. Wax badan aan kusoo taleefonkaaga soo wacay, waa ku saleeli weynay. Waqtigii aan saleeli lahaa hadda Ilaahay ka dhigay.
Hooyo, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo wiilkaagiyaa nahay, meel hebel aan ku xirannahay, lacag soo dhiib. Waxaasoo dhan waa been, adigoo hubin oo muuqaalka wiilkaaga arkin yaa lagu sirin.
Haye.
Marka taas
Adaan kaa sugaya been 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 ma rabo. Haye damacan, haye.
Insha Allah hooyo, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa muuqaal xanuunkiisa leh. Intaan dib u kulmayno, waxaan rajeynaya oo Ilaahay ka baryayaa inuu noo suurageliyo hadafkeenii amaba yoolkeenii ahaa inaynu gaarno qalbiyo faraxsan iyo qoysas midaysan insha Allah.